Waa galabnimo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 8-da bisha Febraayo sannadda 2022-ka. Ku soo dhowaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Dilaagii weynaa ee Cabdulaahi Kulane Aadan Jiis Mariixaan ayaa dhoolatus iyo kudigasho ku samaynaya waalidiintii oo carruurtooda laayay. Shalay ayuuna ka degay Cabudwaaq isaga oo xildhibaan doon ah. Dilaagii weynaa ee argagixisada ahaa Cabdulaahi Kulane Jiis Mariixaan ayaa u soo labistay si ka duwan sidii u labisan jiray. Waxa uuna shalay ka degay degmada Cabudwaaq isaga oo dhoolatus samaynaya kuna diganaya dadkii faraha badnaa ee uu ku xasuuqay gobollada dalka, haba ugu badnaadeen magaalada Muqdisho oo inta la og yahay ee diiwaangashan oo uu ka fuliyey dilalka qorshaysan. Tirada lahaaya gacanku dhiigle Jiis Mariixaan ee uu gacantiisa ku dilay waa 79 qofood oo isugu jira rag iyo dumar, una badnaa saraakiil ka tirsaneed ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Dilalkaasi arxanka daran waxa uu fuliyey muddadii u dhexaysay 8-dii bishii labaad 2017 ilaa iyo 7-dii bishii labaad 2020-kii. Sidaan xogaha ku helayno, dhiigyacabka gacanku dhiiglaha ah Cabdulaahi Kulane Jiis Mariixaan maalin kama baaqsanin dhiigdaadinta shacabka Soomaaliyeed. Ninkii taariikhdaasi lahaa ayaa maanta waxa uu raadinayaa xildhibaannimo si uga hela xasaanaad, islamarkaana la hilmaamo dembiyadii uu ka geystay dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo agagaarkeeda. Waxaan cod dheer ugu sheegaynaa kuwa dhiigga shacabka Soomaaliyeed daadiye ee raba in ay ku nabadgalaan dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ma nabadgeli doonaan insha Allah. Waxaana leydin dilayaa sidii aad u disheen shacabka Soomaaliyeed ee aan waxba galabsan. Waxaan idinkugu bishaaraynaynaa haddii aad tihiin dembiilayaasha fuliyayaasha ah ee agoonteeya carruur Soomaaliyeed inaadan ku nabadgeli doonin deegaanadii aad dilalka qorshaysan ee naxariista daran aad ka geysatee. Jiis Mariixaan oo ku bishaarayso in lagaa aari doono dekanadii aad ka gashay berimageedyadii isugu jirtay rag iyo dumar intaba. Dhammaanteena waxaana saaran waajib guud oo ah in la marsiiyo gacanku dhiiglayaasha aan wada garanayno xukunka ay mudan yihiin oo ah abaalmarintooda dembiyadii ay galeen oo ku aadan dadka maanta qubuuraha ku jira ee iyaga sababsaday. Guusheena waa inaan cadaalad u helnaa dadkii Soomaaliyeed oo ay xasuuqeen, islamarkaana aan ka xusi karna Allah u naxariistay sarkaalad Ikraan Tahliil Faarax.
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku wargeliyey madaxweynaha mudxiliedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya in loo dhacay wadahadaladooda dhanka taleefanka, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan xafiiska warfaafinta Villa Soomaaliya. Sida ay muujinayaan warbixinada, ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu la wadaagay madaxweynaha waqhtigii uu ka dhammaaday in tallaabadaasi uu ka dambeeya dal Carbeed. La wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sidoo kale sheegaya in jabsashada telefoonka Farmaajo loo adeegsaday software-ka loo yaqaano Pegasus spyware oo ay sameyso shirkad laga leeyahay dalka Israa'iil, taasi oo horay madax badan oo dalalka caalamka ka tirsan iyo shakhsiyaad saameyn leh lagu adeegsaday. Software-kan ayaa loo adeegsadaa in loo diro qofka la rabo in taleefankiisa la dhex galo, kaasoo loo diro sawir ama file wata virus oo haddii uu kilig siiyo qofka si rasmiya loola wareegayo maamulka telefoonkiisa. Abiy Axmed waxa uu muujiyey walaac qoto dheer oo ku saabsan sida loo helay macluumaadkan ay labada hogaamiye isku dhaafsadeen aaladda WhatsApp-ka. Sidaasi waxaa sheegay ila xilkasa. Labadan hogaamiye ee dalalkan ku yaala Geeska Afrika ee xasilooni darada siyaasadeed iyo midda amni ay hareeyeen waxay lahaayeen wada shaqeyn aad u qoto dheer 5-tii sane ee lasoo dhaafay. Xafiisyada warbaahinta labadan hogaamiye ayaa si daafuran weli uga hadlin qadiyadan oo haddii lasoo bandhigo fadeexad weyn ay la kulmayaan hogaamiyaashan. Shir madaxeedka 35aad ee Midowga Afrika ayay isku arkeen labadan hogaamiye, kaasoo lagu qabtay caasimadda Itoobiya Addis Ababa, walow madaxtooyada Soomaaliya aysan si rasmiya usoo bandhigin xogta ku saabsan arrintan haatan saameynteeda wadata. Dhowaan ayay ahayd markii wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq uu sheegay in Farmaajo uu diiday diyaarad militari oo gargaar siday oo dowladda Masar ay usoo diri lahayd Soomaaliya, isagoo ka cabsi qaba inuu xumaado xiriirka kala dhexeeya Abiy Axmed. Hadalka wasiirka ayaa dhaliyey tuhun ku saabsan in laga yaabo in dalka xogta jabsaday uu noqon karo Masar, balse waxaa sidoo kale suurtagal ah inay yihiin Imaaraadka Carabta ama Sacuudiga oo horay aan cilaaqaad wanaagsan ula lahayn dowladda Soomaaliya, caana ugu ahaa adeegsiga software-kan lagu jabsaday WhatsApp-yada Abiy Axmed iyo Farmaajo. Sidoo kale xogtaan helna ayaa sheegaysa in taleefanada la dhegaystay ay ku jiraan kuwa wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, balse ma cadda inuu yahay wasiirka hadda jooga Cabdisaciid Muuse ama kii ka horeeyey Maxamed Cabdirasaaq. Sawirro lagu baahiyey baraha bulshada u muuqday in Abiy Axmed uu canaananayo Farmaajo yaa wararka qaar waxay sheegayaan inuu ka caraysan yahay arrintan, balse lama xaqiijin karo. Haddii ay dhab noqoto arrintan, waxay dalka xogta haysta u sahli kartaa inuu bannaan ka keeno sirar badan oo ku qotamo Farmaajo Abiy Axmed. Madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday ayaa markii uu ka war helay arrinkan ilaa iyo hadda waxaa la sheegayaa in dadaalo badan uu ku bixinayo sidii xogaha ay isdhaafsadeen Asiya Abiy Axmed loo badbaadin lahaa, isagoona qarshaad badan ku bixinaya sidii fadeexadaasi ku soo wajahan xafiiska Farmaajo looga hortegi lahaa. Imaaraadka oo ka jawaabay dalabkii Rooble ayaa Soomaaliya u soo dirtay diyaarad gargaar siday, taasoo maanta soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Diyaaraddan ayaa waxay keentay shixnado kala duwan oo gargaara, islamarkaana loogu talagalay dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay saameeyeen. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka gargaarka Khadiijo Maxamed Diiriye iyo guddiga qaran ee gurmadka abaaraha, ayaa deeqdan gargaarka ah kula wareegay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale xukuumadda Soomaaliya ayaa uga mahadcelisay dowladda Imaaraadka Carabta gargaarkan ay soo gaarsiisay uguna deeqday dadka tabaalaysan. Waa gargaarkii labaad ee dowladda Imaaraadka Carabta ay ugu talagashay inay ugu gurmato dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay saameeyeen. Si kastaba, diyaaradda maanta ka timid dalka iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa daba socota safarkii uu dhowaan ra-iisul wasaaraha dalku ku tegay waddankaasi. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka Sirta Media. Haddii aad daawada ku cusub tahay channelkeena, fadlan subscribe inoo saar oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran xogaha warbixinada iyo faallooyinkaan soo gudbino. Markan haddii aynu eegno 16-ka kursi ee Galbaharey, 25-ka kursi ee Beledweyn iyo 26-ka kursi ee Baraawe, macno weyn ayay ka dhex goynayaan halkay aadi doonto natiijada doorashada Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa marba marka ka dambaysa kusii durkaya inuu qaato inta badan kuraasta deegaan doorashada labaad, taasoo ahayd aragtiyii qorshe in muddaa uu u dagaalamayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa jirta shan deegaan doorasho oo ka baxsan caasimadda maamul goboleedyada dalka. Xaaladaha siyaasadeed ee magaalooyinkaasi, duruufaha ammaan iyo cidda awoodda ku dhex leh ayaa ku tusinaysa xisaab ka duwan midda doorashada ay sawiranayaan dhinacyada qaar. Beledweyn waa magaalo siyaasad ahaan cabursan, laakiin dadkeedu badi ay ogol yihiin in 25-ka kursi lagu qabto halkaasi. Ciriirigii siyaasadeed ee magaaladaasi ka jiray iyo kasoo daahistii dhinacyada qaar ayaa fursad lama filaana siisay kooxda Farmaajo. Waxay magaalada Beledweyn ka soo wadeen Jenaraal Xuud, iyagoona ku haya magaalada Muqdisho, islamarkaana Beledweyn geeya Cali Guudlaawe Xuseen. Ra-iisul wasaaraha dalka iyo xukuumaddiisa ayaa dalbaday in ciidamada la geeyo Beledweyn laga soo celiyo, laakiin warkiisa meel lagama soo qaadin. Waxay xukuumadda erga wasiiraha u dirtay Cali Guudlaawe, kuwaasi oo ugu dambeyn fashil kala soo laabtay magaalada Jowhar. 12 beelood ayay ka dhexeeyaan 25-ka kursi ee taalla magaalada Beledweyn. Doorashada dalka si booba ayay ku socotaa, meel walbana cidda gacanta ku haysa ayaa ka boobi karta kuraasta. Shaxda Farmaajihii kooxdiisa ay degeen siday u wajahayaan qorshe ay isfahamka kala dhexeeya maamulada ayaa kuraasta u jihaynaya hal dhinac haddii aysan xaalad cusub soo kordhin. Magaalada Baraawe waxaa la hadal hayaa inuu ka jiro heshiis xoogan oo u dhexeeya Farmaajihii Laftagareen. Ciidan taabacsan Farmaajo ayaana halkaasi ku sugan iyo kuwa AMISOM. Magaalada Baraawe waxaa dhowaan tegay taliyaha ciidamada lugta Jenaraal Biixi, oo isagu ka mid ah saraakiisha horboodaya dib u soo laabashada Farmaajo, waxaana la filayaa in ciidamo dheeraada halkaasi la geeyo, kuwaasi oon u baahnayn diyaarado lagu qaado. Kuraasta Baraawo taalla xubnihii horey ugu fadhiyey waxay hayeen kuwa taabacsan Farmaajo, laakiin waxaa la filayaa in liis cusub uu ka soo baxo xafiiska Farmaajo oo kuwii hore ka duwan. Inkastoo Farmaajo guud ahaan shaqo culus uu ka qabsaday kuraasta taalla Koonfur Galbeed, haddana Baraawe waa aag gaar u ah kooxda Farmaajo oo gacanta ay ku hayso. Magaalada Galbahaarey oo 16 kursi ay taallo, waxaa halkaasi kooxda Farmaajo ay ku bixinaysaa qarashaad badan sidii doorashada halkaasi ka dhacaysa guud ahaan gacanta Axmed Madoobe Looga faramuruujin lahaa, iyadoona haatan ay muuqato in Farmaajo ku gacan sareeyo magaalada Galbaharey. Saddexdan magaalo ee Baraawe, Beledweyn iyo Galbaharey guud ahaan waxaa taala 67 kursi oo golaha shacabka ka tirsan. Markii la fiiriyo xaaladda magaalooyinkaasi ee xagga amniga iyo siyaasadaba, waxaa ku gacan sareeya Farmaajo, waxaana aad u yar tirada xubnaha la aaminsan yahay inay ka fakan karaan kooxda Farmaajo. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkaad ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.